Ku dhex safridda halkan waxay khatar u ahayd nolosheenna. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa ka jira cabsi ah in uu mar labaad isla sanad gudihii uu fatahaad sameeyo webiga Shabeelle. Annagoo ah xeyn kooxa waxaynu socdaal xagga dhulka ah aynu ku gaarnay deegaano iyo tuulooyin hoostaga magaalada Beledweyne. Safarkeenna ayaa salka ku hayay indha-indhaynta xaaladaha deegaanadaasi. Tuulooyinka aynu socdaalkani ku marnay waxaa ka mid ah Shiir Kaneeco iyo Hiiraan. Nasiib darro inooma aysan suuro gelin gaaridda tuulooyinka Shaniile, Lebow, Garaash, Baaslaabe, Lafoole iyo Dheriyow, kuwa oo aysan suuragal ahayn in xilligan safar dhulka ah lagu galo maadaama ay waddooyinka galo tuulooyinkaasi ay biyuhu xireen. Balse inta uu socday safarkeenna xagga dhulka ah ma jirin wax gaadiid ah oo aan adeegsanaynay sababo la xiriira waddooyinka uu saameyn ku yeeshay fatahaadda webiga Shabeelle. Waxaynu sii marnay inta aynu safarkan ku guda jirnay tuulada Helekeliyo ee duleedka magaalada Beledweyne oo ay ka socoto biyo xireen carro ka samaysan oo ay wadaan guddiga fatahaadaadka halka dhinac ee magaalada Beledweyne. Inkastoy socotay shaqada xilliga aynu maraynay dusha sare ee biyo xireenka, haddana safarkeennu muhiimaddiisu ma ahayn halka uu marayo biyo xireenka. Inkastoy guddiga halka dhinac ee fatahaadaadka magaalada Beledweyne lagu eedeynayo xiridda keliya dhanka bari ee magaalada, sidoo kalena ay tabasho iyo qayladhaan isdabajoog ah ay wadaan bulshada ku dhaqan xaafadaha dhanka galbeed. Hase yeeshee ay guddigani halka dhinac weli wax wara ka soo saarin eedeynta dusha lagaga tuurayo. Kadib safar qaatay dhowr iyo toban saacadood, waxaan indha-indhaynay xaalka tuulada Hiiraan oo ay ku dhaqan yihiin beeraley iyo xoolo dhaqato wakhtigani uu saameynayo biyaha ka soo burqada webiga Shabeelle. Waxa ayna indhahaygu qabanayeen qoysas badan oo beerahoodu aanan gaarin wakhtigoodu kala cararaya biyaha, baqdin ay ka qabaan in dalagoodu uu aafeeyo fatahaadda uu sameynayo webiga Shabeelle. Dhanka kale, waxaan meel sare ka marnay deegaanka Shiir Kaneeco oo ah goob buuraley ah ee ay ku barakacaan kumanaan qoys waqtiyada uu fatahaadda sameeyo webiga Shabeelle. Waxaa xilli hore halkaa gaaray qoysas badani oo ka soo barakacay tuulooyin kala duwan. Ma aysan inoo suuro gelin aniga iyo kooxdayda safarka igu wehelinaysay inaan qoysaskaasi waraysiyo kala yeeshanno xaalka ay ku sugan yihiin, maadaama aynu dareemaynay daal aad u badan. Safarkeennuna uu yahay mid xagga cagta ama lugayn ah. Waqtiga aan ku soo gaari karna halka uu safarkeenna ka bilowday ee ah gudaha magaalada Beledweyne uu ahaa mid aad inoogu yar. Balse inta aan ku guda jirnay socdaalkeenna waxaannu la kulannay qoysas badan oo inoogu warbixiyey xaalka adag ee ay ku sugan yihiin. Hase ahaatee aan garwaaqsanay in muuqaaladooda diifta ka muuqata aynu kaydinno, maadaama aysan jirin xilligan cid saacidi karta nolosha iyo xaalka ay ku sugan yihiin. Meelaha qaar in aynu marno ma sahlanayn, balse waxaa ka weynaa ujeedka safarkeenna oo ah in aynu xaqiiqda tusno dadyow kala duwan ee dunida daafaheeda ku kala sugan, kuwa oo wakhtigani aanan helin xog rasmi ah oo ku aadan xaaladaha cakiran ee ay lugaha kula jirto magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Socdaal dheer kadib, waxaa jira weli cabsi badan oo ay qabaan bulshada ku nool magaalada Beledweyne iyo tuulooyinka hoostaga oo ah in uu saameeyo biyaha webiga Shabeelle. Hase yeeshee warar iskhilaafsan ee ka soo yeeraya dowlad deegaanka Soomaalida ee kilinka shanaad ayaa sheegaya in laga dareemayo biyaha webiga Shabeelle hoos u dhac aad u weyn. Si kastay ahaataba, waan arki doonaa halka ay ku soo idlaadaan wax weliba. Ibraahim Maxamed Xasan, Ibraahim Jamuni, telefishinka caalamiga Somali Bantu TV, Beledweyne.